Isbitaal goboleedka Intersos ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socda indhafiiqis, waxaana loo sameeyey ku dhowaad 300 oo ruux, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, waxaana u badan dad da' ah. Indhafiiqista ayaa ahayd mid lacag la'aan ah. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay qaliimada indhafiiqista ayaana u mahadceliyey dhakhaatiirtii u fulisay qaliinka.
Nidayda inaa caafimaado.
Haye. Dhakhtarka isha kuu fiiqaayana.
Muraadkiisa Allah sahlo.
Haddii wax noola qabtay maga alle maga rasuul rajaan leenahay oo in wax dhexdhex loogula qabtay qur'aan qoftii la saaray inay ku caafimaadday rabtaa. Hadda qoftii oo haysane takhaatiirta iyo wax ka qabata inay caafimaadda saasaan rajaynaa.
Indhihii hadda dheefiiqa, alxamdu shukr, waa mahdi khayr iyo bishaaraan ku dhex jiraa. Dadkii ii gargaariy haddii iyo aakhira Allah u gargaaro. Yacni hadda mago meeshaan wax yaraan ii dhiman, saacada gudaheedna inay ka baxnaan jecelnahay. Hadda caafimaadkayna 100% waayo, waxba ma dareemeyni, godadaha iskaga dhadhacay, caadiyaan noqday. Alxamdu, wax Ilaahay ku caasiyo male, hadda caadiyaan u soco karaa.
Doctor Shiine oo ah dhakhtarka qaliinka indhafiiqista u sameeyey dadkan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa keena xanuunka indhaha iyo waxa ay uga gol leeyihiin howlahan, asigoona sheegay in sannadaha soo socda la rajeynayo in la helo dhakhaatiir fara badan, kuwaasi oo ka shaqeyn doona daryeelka caafimaadka indhaha.
Waxaa lagu talagalay dad ilaa 300 kor u dhaafaya insha Allah in halkan lagu qalo. Saa la socotaan, indhala-aanta dalkeena aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waxa ugu badan indhala-aanta keenan waxa weeyaan caadka indhaha daboole ee da'da ku xidhan, inkastoo caruurta iyo dadka waaweyn iyo dadka dhexba uu ku dhaco caadkaasi oo nabarrada carruurta ku dhaca ay keenaan, laakiin xanuunka ugu badan ee keena indhala-aanta caalamka iyo dalkeena waxa weeyaan waa cataractka nooca la yidhahdo ama caadka indhaha daboola. Dad ilaa dhowr boqola ka faa'iidaysan doona qalliinkan. Saa la socotaan, dalkeena ilaa 150,000 oo qof oo indhala baa maaragtay ku nool. Sanad walba waxaa kusoo biiray 15,000 oo cusub. Marka targetka ama yoolka la leeyahay dhakhaatiirta inuu leeyahay waxa weeyaan horta ugu yaraan 15-ka cusub ee soo biiraysa in meesha laga saaro. Haddii ay suuragal noqotona, waxa tirada faraha badan intii la dhimi karo la dhimo. Dadaallo fara badan baa socda oo gobollada dhan lagu maro sanadkoo dhan. Waxa weeyaan dadaallo fara badan baa jiro oo gobollada koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe intaba lagu maro. Dad badanna way ka faa'iidaystaan xaqiiq ahaan. Waxaa kale hadda socda oo la wadaa in dhakhaatiir indhaha qali karta oo daaweyn karta lasoo saaro, oo maaragtay laba iskuul baa jiro lagu barto maaragtay dhinaca waxa weeyaan Muqdisho Al Ixsaan iyo Jaamacadda Jaziira waxay bixiyaan master degree indhaha ah oo ilaa 10 dhakhtar baa ku jira. Hargeysana Manhal iyo Jaamacadda Hargeysa waxay iska kaashadaan inay dhakhaatiir soo saaraan indhaha daweyn karta oo qali karta, oo iyana ilaa toddoba dhakhtar baa hadda ku jira, 17 horena way ka baxeen. Dadaalada la wado ee dhakhaatiirta lagu tababaray ujeedada waxa weeyaan in la helo kaadir aqoontoodu wanaagsan tahay oo daaweyn kara oo qali kara oo ka hortegi kara indhala-aanta faraha badan ee dalka ka jirta.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horeysay oo howlo indhafiiqis lacag la'aan ah laga fuliyo gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona horey dhowr jeer sidan oo kale Doctor Shiine uu indhafiiqis ku sameeyey dad aragga beelay, taa oo Alle u suurtageliyey inay araggoodii dib u helaan. Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.